Assalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Horey waxaan idinkugu sheegay in Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay joojisay dagaalkii ka socday Suweyda iyo weliba in ciidanka Suuriya uu ka baxay Suweyda, sax? Dadka oo dhan waxay u malaynayeen in taasi ay tahay dhammaadka dhacdooyinka Suuriya, ayna ahayd in dagaalkii la joojiyey oo xaaladdu ay degtay maadaama ciidankii baxayn. Laakiin arrintu si daran bay isu beddeshay. Maxaa dhacay? Markii ciidanka Suuriya ka baxayn Suweyda, maleeshiyaadka iyo kooxaha hubaysan ee Duruuska ahi waxay si toos ahi ugu dhawaaqeen dagaal. Laakiin yaa lala dirirayaa? Qabiilooyinka reer miyiga ah. Laakiin aan kuu sheego sida ay arrintu ku bilaabatay. Wax walba waxa ay ka bilowdeen magaalada Suweyda. 48kii saaci lasoo dhaafay, sheekh ka tirsan Duruuska ayaa u safray Dimishiq si uu qudaar u soo iibiyo, laakiin rag baa weeraray oo dhacay, welibana waa ay qafaasheen. Arrintan darteed, qabiilooyinka Duruuska ama kooxaha hubaysan ee Duruuska waxa ay bilaabeen weeraro hubaysan. Markaas ayaa ciidanka Suuriya uu farageliyey xaaladda. Taas ayaa ahayd wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin markii ciidanka Suuriya arkeen in Israa'iil ay faragelin ku hayso Suweydaa si ay u garab istaagto Duruuska, waxay go'aansadeen inay ka baxaan goobta. Markii ay baxeen, kooxaha Duruusku waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen dagaal. Halkaas waxaa la yidhi xaaladdu ma dhammaan doonto, kumana dhammaan doonto xabad joojin oo keliya. Xitaa xabad joojin rasmi ah haddii la shaaciyo, taasi ma noqonayso mid soo gabagabaysa dhibaatada jirta. Waxaa jirta falanqayn khatar ah oo ka soo baxday Israa'iil iyo Maraykanka. Waxay leeyihiin waxa aad hadda aragta waa bilow, waxyaabo kale oo halis ah ayaa qarxi doona dhowaan. Waxa ka socda Suuriya hadda waa diyaarin dagaal weyn oo gobolka oo dhan ah, waana dagaal ay lama filaan noqon doonaan dhacdooyinkiisu. Waa sidii filim xiise leh oo mar walba u dhacda lama filaan waxa ka dhacaya gudaha filimka. Warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanka waxay isku dayayaan in ay dadka tusaan in waxa ka socda Suuriya ay noqon doonaan wax aan la filaynin, isla markaana ay ku lug yeelan doonaan dhinacyo aan horay loogu talagelin. Waxaa la yidhi dagaalkan Suuriya gaar ahaan waxa uu noqon doonaa mid ay dhacaan isbedelo lama filaan ah, waxaana lagu arki doonaa cid aan la filayn in ay ka qayb gasho ama ay galaan dagaalka. Hadda waxaad u baahan tahay inaad ogaato waxyaabo muhiim ah oo aan maanta ku wado, weliba aan horay lagugu sheegin. Maxaa si dhaba u dhacay? Markii ciidanka Suuriya uu ka baxay Suweyda, Axmed Sharci ayaa jeediyey khudbad uu ku sheegayey inaanay doonaynin dagaal, laakiin haddii lagu qasbo dagaal, cidna ma ogaan karto sida uu ku dhammaanayo. Dadkii taageersanaa Axmed waxay bilaabeen inay u sacbiyaan iyaga oo leh: xoog lahaanshuhu micnaheedu ma aha inaad guulaysanayso. Guusha meel ma aha micnaheedu in aad guul ka gaarayso meel walba. Waa laga yaabaa inaad bilowdo dagaal, laakiin ma sahlana in aad xakamayso sida uu ku dhammaanayo. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku dhawaaqday xabad joojin, isaguna wuxuu isku dayayey in uu muujiyo in ay guul ka gaareen Suweyda. Laakiin markii ciidankii Suuriya uu ka baxay Suweyda, dagaal cusub ayaa bilowday. Kooxaha hubaysan ee Duruuska waxay bilaabeen fulinta xasuuqyo dhanka qabiilooyinka Bedumka. Waxa ay halkaasi ku dileen dad badan, waxaana ay weerareen isbitaallo dad dhaawac yaalay oo ay dhammaystireen. Waxay bilaabeen inay dadka ka saaraan guryahooda. Qof kasta oo Bedumka ku jira Suweyda waxaa laga saaraya gurigiisa. Dhibka ugu weyn waxa uu yahay in Duruusku aysan haynin gacan ku-haynta dhammaan Suweyda. Sidaasi darteed, si ay u xasuuqaan qabiilooyinka kale waxay u baahan yihiin maalmo badan. Waxaana muuqata in Duruusku ay dareemayaan inay guulaysteen, maxaa yeelay Israa'iil ayaa garab siinaysa. Markii Duruusku bilaabeen marka inay ku kacaan falal xusuuqa si ay u abuuraan cabsi, arrintu waxay bilaabeen inay qaadato mid wakhti dheer ah. Waxaa dhacay kacdoon dhanka qabiilooyinka. Weliba arrintu waxay isu beddeshay mid diin iyo qabiil salka ku haysa. Qabiilooyinka Carabta waxay bilaabeen inay garab istaag u muujiyaan Bedunka. Halka kama hadleyno ciidanka Suuriya, mana ka hadleyno dowladda Suuriya. Waxa socdaa waa dagaal diimeed iyo qabiil. Qabiilooyinka Carabeed waxay difaacayaan qabiilkan kale, iyaga oo Duruuskana ay sheeganayaan in ay Israa'iil ay taageerto, islamarkaana ay xoog leeyihiin si ay uga hortagaan arrintaas. Ciidanka Suuriya waxa uu bilaabay in uu gawaaridooda ku rinjiyeeyo midabada qabiilooyinka Carabta si aysan looga aqoonsan inay yihiin ciidanka dowladda, islamarkaana ay ugu sii jiraan Suweyda.
Markii ciidanka Carabta uu soo galay dagaalka, Duruusku waxay la kulmeen iska caabin xoog leh, laakiin markay arkeen in laga adkaanayo, Israa'iil waxay bilowday in ay siiso hub culus. Islamarkiiba Israa'iil waxay sheegtay inay caawin bini'aadinimo u dirayso Duruuska, balse dhab ahaantii waxay u diraysa hub iyo weliba agab military si ay dagaalka usii wadaan. Markaas waxaa bilowday dagaalka weyn, waxaana soo baxaya muuqaalo badan oo muujinaya xasuuqyo naxdin leh. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya waxay ku dhawaaqday in ciidamada ammaanka gudaha ay u diyaargaroobayaan in dib loo kala qaybiyo Suweyda si loo joojiyo dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka hubaysan iyo weliba jilibyada qabiilooyinka. Ilo ka tirsan warbaahinta Alxadath waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Suuriya ay hadda joogaan hareeraha magaalada. Haddaba ma waxaad u aragtaa in dagaalkani uu yahay dagaal diimeed oo leh hub intaasi la eg in uu jiro ciidan ama awood, xitaa ha noqotee ciidan ka mid ah kuwa ugu awoodda badan adduunka oo geli kara Suweyda kuna sugi kara amniga 48 saacadood gudahooda? Ma jiri karto. Adigu se suuragal miyay kula tahay? Ogo, magaalada Suweyda waa ay weyn tahay, waxaana meesha ka socdaa kacdoon qabiil iyo dagaal diimeed. Dagaal diimeed ma istaago 48 saac gudahooda, mana istaago hal maalin ama toddobaad ama xitaa bil toona, waxayna u baahan tahay waqti. Dagaal diimeedku waxa uu la xiriiraa khilaafaad badan oo muddo soo jiitamayay. Israa'iil waxay si dadban ugu dhawaaqaysaa dagaal gala Suweyda oo arka waxaad qaban kartaan. Haddii aad waxba qaban weysaan 48 saac gudahood, annaga ayaa arrintan dhammaynayna. Hadalka Israa'iil ka soo baxa waxaa kaloo lagu yidhi: annaga waxaan ogolaanaynaa una ogolaanaynaa ciidamada Suuriya inay galaan Suweyda si ay u sugaan ammaanka Suweyda. Waxaan siinaynaa muddo 48 saacadood ah. Waa inay ogolaadaan. Bal eega xaaladda. Waxaan u ogolaanaynaa oo keliya, ayay yidhaahdeen, ciidamada Suuriya inay galaan Suweyda oo ay ku sugaan ammaanka 48 saac gudahood. Haddii aanay ku sugi karin ammaanka muddadaasina, annaga ayaa faragelin doona. Haddaba ma kula tahay marka magaaladan in ciidanka Suuriya sidaas ay samayn karaan? Waa maya. Maxaa dhacay? Kooxaha Duruuska marka waxay bilaabeen weerar xoogan, laakiin jilibyada Carabta ayaa bilaabay inay guulo gaaraan. Duruusku waxaa laga saaray meelo ka mid a magaalada. Ogsoonow, anigu ma sheegayo in qabiilooyinka Bedomka ay gebi ahaanba magaalada qabsadeen. Waxaan kuu sheegayaa meelaha ay dagaaladu ka socdaan. Duruusku waxay bilaabeen in ay guuldarooyin kala kulmaan tirada badan ee ay wajahayaan, xitaa haddii ay hub badan haystaan. Haddii aanay jirin diyaarado dagaal ama taangiyo, way kuga adkaan doontaa in aad guulaysato, waana waxa hadda dhacaya. Qabiilooyinka Carabta marka iyaguna waxay bilaabeen xasuuqyo ka dhana Duruuska. Waxay bilaabeen dilal toos ah iyo xasuuq ba'an. Haddii dagaalka uu sii socdo, waxaad u baahan tahay inaad ogaato inuu isbedeli doono dagaalka, weliba isku bedeli doono mid aad u yaab badan, xitaa ka yaab badan inta aad filan karto. Ogow, labada dhinacba waa ay is eedeynayaan. Duruusku waxay ku eedeynayaan jilibyada Carabta inay yihiin Daacish ama taageerayaal Daacish, ama xitaa inay yihiin Hay-adda Taxriir Ashaam. Dhinaca kalena, jilibyada Bedomka iyo Carabta waxay ku eedeynayaan Duruusku inay yihiin kuwa la safan Israa'iil, islamarkaana aysanba Muslimiin ahayn. Halkaas marka waxaad ka fahmaysaa waa dagaal diin salka ku haya, dagaal qabiil iyo weliba mid diina 100%. Haddaba su-aalo badan ayaa meesha yaalla. Maxaa keenay in Israa'iil aanay si toosa u gelin dagaalka? Maxay u siisay wakhti 48 saacadood ah intii ay si toosa uga qaybgeli lahayd dagaalka? Maxay u ogolaatay in Duruusku jabaan? Maxay markan toos u beegsatay xarunta madaxtooyada? Arrintaasi waxaa si la yaab leh u sharaxaya Axmed oo ah madaxweynaha ee Suuriya. Israa'iil markii hore si toosa ayay u sheegtay in ay faragelin ku samayn doonto Suweyda. Hadda maxay Duruusku ugu dayacday guuldarada? Markii Israa'iil ay weerartay xarunta madaxtooyada iyo taliska ciidanka, waa xarunta howlgalka guude, dad badan ayaa isweydiiyey maxaa loo beegsaday xaruntaasi. Waa su-aal macquula. Warbaahinta Israa'iil ayaa bixisay jawaab. Waxay sheegtay in Israa'iil markaa ay go'aansatay inay taageerto Duruuska ee Suweyda, ay rabtay in dagaalka lagu soo afjaro si dhaqsale laba sababood dartood. Kow, inkastoo Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso jahwareerka ka socda Suuriya, haddana hadda militarigoodu waxa uu si aada ugu mashquulsan yahay dagaalka Gaza. Labo, ciidamada Israa'iil waxay la kulmayaan khasaaro culus gudaha Gaza, si ka badan inta la ogyahay. Markii ay soo baxeen marka xiisadda Suweyda ee u dhexaysa Duruuska iyo ciidamada Suuriya, Israa'iil si buuxda uma aanay diyaargaroobin. Markay damacday inay faragelisona, waxa ay lahayd laba ujeedo: in dagaalka ay dhammayso si deg deg ah, inay hesho wakhti ay ku diyaargarowdo, xitaa haddii ay tahay in cutubyo laga soo raro Gaza lana geeyo dhanka Goolaan, taasoo wakhti u baahan. Sidaasi darteed, si ay u joojiso dagaalka, waxay beegsatay maskaxda, waxayna weerartay xarunta taliska. Dhinaca kale haddii aanu eegno marka baaq Israa'iil oo rasmi ah, waxa uu leeyahay: waxaan qaadanay go'aan cad inaan hubka ka nadiifino aagga koonfureed ee Dimishiq, Golan Heights ilaa buuraha Duruuska. Dowladda Dimishiq waxay jebisay labada heshiis. Waxay u dirtay ciidan koonfurta Dimishiq, aag la rabay in la nadiifiyo.
Waxayna bilaabeen xasuuqyo ka dhana Duruuska. Arrintaasi lama aqbali karo. Sidaas darteed waxaan amarnay ciidamada cirka inay weeraraan kooxaha dilka wada, gaadiidka gaashaaman iyo wasaaradda difaaca ee Dimishiq. Waxay direen fariin cad oo culus, iyaga oo adeegsanaya duqeyn diyaaradeed oo aad u xoogan, taas oo la rabay in si toos ah loo dareensiiyo Axmed Sharac: haddii ciidankaagu isku dayaan inay galaan Suweydaa si ay ugu guulaystaan ama u taageeraan Duruusku, waa inaad ogaataa in qiimaha aad bixin doonto uu noqonayo mid aad u weyn. Taasina marka waa waxa dhacay. Ciidanka Suuriya wuxuu helay fariintaas, wuxuu si buuxda marka uga baxay Suweydaa. Tani waxay ahayd ujeeddada Israa'iil, inay dagaalka joojiso oo ay beegsato xarumaha muhiimka ah si dagaalka u istaago. Waxaa kale oo jiray falanqeyn labaad oo sheegaysa Israa'iil waxay ogaatay in Axmed Shaarac uu la kulmay sirdoonka Israa'iil Mossad magaalada Baaku ee dalka Azerbaijan, arrin aan horay kugu sheegay. Kulankaasna waxaa fuseynayay sirdoonka Turkiga. Kulanka marka Axmed waxa uu la shiray Israa'iil isagoo kala hadlayay arrimaha Suweyda. Israa'iil marka waxay fahamtay in hogaamiyaha Suuriya uu ka shaqeynayo isla ujeedooyinkii ay iyadu waday, in dagaal lagu galo Suweydaa si markaas loogu helo gorgortan siyaasadeed. Waa xeelad ay caan ku yihiin Sahnuuniyiinta. Haddaba daawad, maxay kula taarigtidaada? Qaybta hoose commentiga inoo ku dhammaysan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.